Asxaabta, soo dhawaada. Kulamadii Premier League jiro isbuuc dhawaa, arrinta waa toostay, shaxda iyo saadaasha waa isku toostay. Hadda dood iyo buuq ay ugu fururto waan ogaanay oo kuwa badan oo Soomaaliya madax adeegaa igu jiro, laakiin madax adeegii waxay galmala ani waa sheegaa. Kulamada hore waxay soo geli doonaan 6da maqribnimo, 6da. Nimankii waaweynka ahaa horta dheelayo kulanka u horeeya ama kulanka u adagba Arsenal. Arsenal waxay bixi doontaa Leicester. Leicester City koox waxa waaye United hadda soo garaacday, waa xanaaqsan tahay, gurigeeda lagu dheelaa, Serie B ka carare, gilgilasho badan waa kala kulmay sida Everton iyo Aston Villa iyo Brentford iyo waxyaabihii hore soo dhaca mar. Laakiin saasay tahay, Arsenal meelay u socotaa sanadka horyaalka inay qaaday u socotaa, war ma rabto Arsenal. Daadirkan iyo Xuseenkan muu dheelayo, faahiyo joogo niman Arsenal wuxuu dheelayo u diyaarsan koob inay qaadaan loo soo diyaariyey. Arsenal sanadka waxa waaye koobka meeshaas loo sii dhigo, inkastoo waddo dheer sii dhiman tahay, laakiin kulankan haddaa ka hadlo, Arsenal a badinayso 3-1 ama ka badiya afar ama dhahaba ama baryahan waa nagu socota. Horta gool Arsenal si looga helaa baryahan waa fududaatay, clean sheetkii waa naga dhintay, laakiin saasay tahay hal waa siinaa, 3-1 iyo 4-1, 2-1 waxay tahay ayadaa jirto.
2-2.
Daraad Liverpool waxaa dhegeysay baalkii Man City aa dhegeysay 5 iyo 4 iyo balaayo sheegaysay. Ninkaa Muuse waaye City oo taageera naga dhaafaray waqooyigan. Waxaa hoosha galaa kulanka kale oo City iyo waxaa isku baxay Bournemouth. Bournemouth iyo City waxaa iga filaysa waan ogahay. Yaan dhow baraja dhaa waa ii toostay. Waxay baxayeen baal maxaa la Nottingham Forest. Hadda aniga ma dhahay bareejo. City laba bareeja la soo geliyay horyaalka championka. Macallin Guardiola wuu xanaaqsan yahay, ciyaartoyda wuu soo qaylinaa, basbaasoo dabada kasoo marina, ayagoo caabooda kugu imaanayaan Dubroon iyo shaydaamaan dheelaayo wax badan. City markaa guulaha siinaa, bareejan waa geli kartaa, way dhici kartaa, laakiin City ayadana guulaha siinaa, way badinay. Dugdug meeshaad joog waay. Arbacada kulan Arsenal dheeli doontaa, meeshaas shan dhibcood noqon doontaa, laakiin hadda dugdug meeshaad joog labada dhibcood. City ayadana guulaha siiyey, City waa badinaya. Liverpool iyo Crystal Palace kulan adag waa. Liverpool oo shan lagu soo dhiftay, Real Madrid ka soo xanaajisay, iyo Crystal Palace oo gurigeeda joogto, Patrick Vieira wato, Serie B kacarar ayadana eh, in laisku jalba murxo waa iska dhici kartaa. Liverpool xanaaqii may samayn doontaa oo nimanka ma ku xanaaqi doontaa mase waa la celi doonaa? Kulankaas bareejaa dhahay. Liverpool iyo Crystal Palace bareejaa dhahay. Bareejo maxaa bareejo noo dhahay? Daraad guula Newcastle liiga siiyey, hadda guul uma qalmitiin, bareejaa nii geliyey. Waxa waaye Axadda maniila aadaa kulanka Axadda. Kulanka Axadda gadaalaa niigu dhigaa, marib inuu war iga tago, laakiin nimankaan la dhahayo Arsenal waa guul, City waa guul, Liverpool waa bareejo. Horyaalka Spain waa la dheelaa, Real Madrid inay dheelaysaa jeclahay iyo Atletico Madrid. Real Madrid, Atletico Madrid. Atletico Madrid dagaal iyo qabalac iyo waxay soo baxay. Real Madrid guulaa ku tuura ayadana. Weligiin khayliya ama ha khaylnina. War soo dhawaadaan in leeyahay. Hambaliyo Arsenal, hambaliyo City, hambaliyo may bareejo, bareejo cariiri wada heshiis. Liverpool iyo Crystal Palace heshiis. Aniga si cad oo cad labadaas koox u saadaaliyay inay badi doonaan. Wax walbana sports waa ka dhici karaa. Saadaashayda iyo sidaa aniga u arkaan ii sheegay, wixii dhici doono qadar Alla lama celi karo.